Waxaa sare u kacaya xiriirka iskaashi ee u dhexeeya maamulka Somaliland iyo Israa'iil, xilli xiriirka labada dhinac ka dhexeeya ay indhaha ku hayaan warbaahinta caalamka iyo falanqeeyaasha gobolka. Warbixintani waxa ay tilmaamaysaa in iskaashiga Somaliland iyo Israa'iil uusan ku koobnaan karin oo keliya arrimaha qalabka militariga, balse uu noqon karo iskaashi ballaaran oo taabanaya dhinaca sirdoonka, xog ururinta, ilaalinta xeebaha, amniga badda, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo tiknoolajiyadda casriga ah ee difaaca. Arrintani ayaa si gaar ah muhiim ugu noqon karta magaalada Berbera oo ku taalla xeebtaha gacanka Cadmeed, una dhow marinka Baabulmandab oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee maraakiibta ganacsiga. Iskaashiga socodka badda ee u dhexeeya Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Falanqeeyaasha kala duwan ee Berbera ku tilmaamay meel istiraatiiji ah oo muhiim u ah badda, amniga iyo dhaqdhaqaaqa gobolka. Mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee aad loo hadal hayo ay iskaashiga dhinaca sirdoonka. Haddii uu iskaashigani sii ballaarto, waxaa suurtagal ah in xoogga la saarayo xogta ururinta dhaqdhaqaaqa badda, khataraha amniga ee ka jira gacanka Cadmeed iyo isku socodka kooxaha hubeysan ee gobolka. Warbixino kale ayaa sheegaya in saraakiil iyo xubno ka tirsan ciidamada Somaliland ay tababar la xiriira amniga ku qaateen Israa'iil, inkasta oo faahfaahinta qaar ee ku saabsan baxayaan nooca iskaashi aysan madax bannaan oo buuxda u xaqiijin karin dhammaan dhinacyada. Berbera waxa ay ku taalaa meel aad u muhiim ah oo u dhow Baabulmandab oo muhiim u ah, taasi oo ka dhigaysa dekedaha, garoomada diyaaradaha magaalooyinka leh kuwa muhiim ah oo istiraatiiji ah. Warbixintani u dhacaysa wargeyska ayaana sheegaysa in Berbera ay si weyn u ilaalinayso daryeelayaasha caalamiga ah iyo garoonka kaabayaasha magaalada ay noqon karaan meel si gaar ah isha loogu haya. Somaliland waxa ay dooneysaa in xiriir noocan ah uu ka caawinayo helitaanka taageerada iyo aqoonsi caalami ah, halka Israa'iilna ay dooneyso ka hortagga xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka ku dhow marinka muhiimka ah ee Badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Arrintani ayaa sidoo kalena dhiirigelinaysa siyaasadda ku saabsan joogitaanka qowmaha shisheeye ee saldhigyada militariga mustaqbalka amniga gobolka. Ugu dambeyn, warbixintani waxa ay sawir ka bixinaysaa xiriirka amni ee sii kobcaya, kaasi oo haddii uu noqdo mid rasmi ah ballaaran lagu yaabo inuu tallaabo sirdoon, ilaalinta xeebaha, amniga badda, dareeniska isgaarsiinta militariga iyo tiknoolajiyadda difaaca. Hase yeeshee, faahfaahinta qaar ee ku saabsan heerka dhibaatada iskaashiga iyo wax si rasmi ah u fulinaya ayaana weli loo xaqiijin cadeymo dheeraad ah. Xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya maamulka Somaliland iyo Israa'iil ayaa sii kordhaya xilli Israa'iil sanadka hor ee ku dhawaaqday inay aqoonsatay maamulkaasi. Sidoo kale waxa ay dhowaan maamulka Somaliland uu sheegay in saldhig militari ay siinayaan Israa'iil deegaanada maamulka Somaliland. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.